Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Akhyaarta muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, meel kastoo aada joogtaan, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullah. Marka labaad, ramadaanukum mubaarak. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dhammaanteen na waafajiyo inaan ka noqono kuwa ka faa'iideysta Ramadaanka sida ugu habboon, dembigoodana lagu dhaafay, ummadda xaalkeedana Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas si ka wanaagsan Ilaahay u bedelay. Ramadaanka kalena anagoo sidoo kale caafimaad qabno Allah na gaarsiiyo. Waxaanu ognahay kelimaad baan caado iyo dhaqan u lahayn Ramadaan kasta inaan soo jeedino. Waxaa noogu dambeeyey Ramadaankii aan soo dhaafnay kii ka horreeyay Nebiga caleyhi salaatu wasalaam baan u khasisnay 30kii xalaqo. Tii ka dambeysay waxaan iyadana aan raacsiinay saxaabatuhu alkiraam, nebiga saxaabadiisa ee diinta annagana soo gaarsiisay, naftooda iyo maalkoodana u hureen, dhulkan maanta aan ku naaloonaynana ayaga dhiiggooda ku daadiyeen, noona dhiibeen annaga inaan ku raaxaysano, diintaasna na soo gaarsiiyey. Si waxaan uga hadalnay fadliga guud oy saxaabada wada leeyihiin. Ramadaanka waxaan garanay in qaar ka mid ah, calaa sabiil mithaal ama namaadij ahaan, inaan qaarkood siirada gaar ay u leeyihiin inaan qaar ka dooranno intay nala gaartabo. Saxaabada nebiga markuu dhimanayo waxaa lagu qadaraa cadadkooda inay 120,000 ay ka badnaayeen fii xajati alwadaac, sida Abu Zurca iyo rag badan ay yidhaahdeen. Marka ha laga hadla haddii la yidhaahdo wax la dhammayn kara ma aha. Kutub baa laga alifay oo caam ahoo lawada yaqaano, Alisaabatu fi tamyiizi asaxaaba oo Ibnu Xajar Alcasqalaani ou leeyahay yaa ka mid ah, qadiiman wa xadiidan. Marka sidaas waxaan u leenahay waxa weeyaan fadliga ay nagu leeyihiin wax la koobi kara ma ah. Sideedana dadka wanaagsan markii laga hadlaya, sida Ibnu Cuyeyna u yiriyey, tatanazalu raxamaat buu yiri, dadka wanaagsan markii hadalkooda lasoo qaado. Nabiga calayh salaatu salaam xadiid xasan ee waxaa lagu wariyey: dad waxaa idinkuga khiyaarsan dadkii markii la arko, macnaha ama la soo hadal qaado, Ilaahay lagu xasuusto. Dadka waa kala yihiin. Nin baa haddii asiga lasoo hadal qaado qalbigu kaa madoobaanay, sharta iyo taariikhda xun ou ka tegay. Ninna waxa weeyaan qalbiga dhan waa ku iftiima asiga markii lasoo hadal qaado. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay ambiyada ku manaysay inay salaamun calayhim fi laakhiriin, dadka dambo in weligoodba lagu xuso. Warkayaan siin dheeraynin, inaan gaabiyaan doonayaa. Kelimada ugu horeysa iyo midda labaad Abuubakrin Sidiiq yaan rabnaa inaan ku khaas yeelna haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaanu ognahay Abubakrin magaciisa caanku ma aha, kunyadaa lagu yaqaanaa ama naanaysta Abu may waxaa la yidhaahdaa kunyada, macnaha qofkii oo magaca ruurtiis loogu daro Abubakrin Asidiiq a loo yaqaanaa. Magaciisana waxa weeyaan Cabdullaahi ibnu Cuthmaan ibni Abi Quxaafa yaa la yidhaahdaa. Nebiga nasab ahaan wuxuu kala kulmayaa ou ku soo darsoomayaa nasabkiisa Mura ibni Kacbin bay isugu yimaadaan. Abubakrin Taym ibni Mura buu ku imaana, marka Taymi baa la yidhaahdaa. Yacni waxa weeyaan Quraysh qabaa'ilkeeda markii lakala qaado reer Taymi yuu ka yahay. Marka Abubakrin sharaf waxaa ugu filan nebiga lix aabba kadib inay meel ku wada kulmaan. Yaa ka wanaag badan nabigaas calayhi salaatu wasalaam abtirkiisa adiga iyo asiga inay lix oday idiin dhexaysa keli ah? Waa sharaf maa bacdahaa sharaf, atharu lansaab waaye. Ayib, markii ay gabadhiisa Caaisha ay ka hadlaysay waxay tiri: aabbahay nin dheer oo cad oo qurxan oo dhabarkiisa aada moodid inay hongod ku jirto, khafiif ilcaaradayn bay tiri, gar yar oo fududna waa lahaa jiray.
Yacni qofka waxyaalaha loo baahan yahay waxaa la rabaa tasawur inaad ka qaadatid siduu ahaa asiga markii la yidhaha suuradiisa. Yacni Abubakrin waxa lagu yaqaano qabla alislaam, waxyaalaha jaahiliyiinta ay samayn jireen, Ilaahay baa akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iska hagaajiya. Sanam inuu caabudo iyo gabar inuu nolol ku gowraca iyo khamre inuu cabo iyo waa aad buu uga fogaaday. Dadaa saas ahaan jireen, Cuthmaan ibni Cafaan, nebiga calayhi salaatu salaam qabla intaan rasuul laga dhigin, Abubakrin. Dad baa waxaa jira xumaantoo dhan isaga fogaaday baa jira. Marka Abubakrin raggaasuu ka mid ahaa. Waxaa yani towfiiq illaahi tacaala ka mid ah, Abubakrin nebiga buu saaxib la ahaa yaraantiisi iyo shabaabnimadiisi. Waxa weeyaan sidaa daraaddeed baa dadka wanaagsan waa israadsadaan, sida nebiga falarwaaxu junuudun mujanada maa tacaarafa minha italafa maa tanaakara minha ikhtalaf buu nebiga yiri. Dadka wanaagsan si kasta yihiin waa israadsanayaan, quluubtoodana waa isu soo dunmaysaa. Dadka kalena waxa weeyaan wixii aad dadka xunna nafta way ka carartaa. Marka nufuusta wanaagsan way isu iilataa oo isu soo raadsataa. Nebiga iyo Abubakrin saxaaba saaxiibnimo gaar ah ka dhexaysa, suxbadaas gaarka ah Abubakr way anfacday. Nebiga awal maa waxii lagu soo dejiyey horibuu wuxuu ula degdegay inuu Abubakrin xaalkii la wadaagsado, liannahu nebiga kalsooni buu ku qabay, saaxiib gaar ah oo aada isugu fiican yihiin buu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Asigana lam yataradad inuu u rumeeyo, yidhaahdo waxaad keentay waan aaminsanahay, waana kugu rumaysanahay, waana kugu raacaya. Marka dadka suxbada fiican lala yeeshtaahu saasaa looga faa'iidaysanaya. Ayib, waxaa la yidhi kufaaru Quraysh waxay isku dayday intay tabartooda gaari karto in markay ogaadeen Abubakrin ou rumeeyey, nin qiimo badan oo agtooda wasan ku lahay buu ahaa, marka inay nebiga iyo Abubakrin kala geeyaan, liannahu raggaas acyaanta hadday raacaan ummaddii kale dhan waxa weeyaan inay raacday ka cabsanayaan. Walidaalika maalin kasta dhacdooyinka Abuubakarow saaxibkaa maanta waxaanuu sameeyey, saaxibkaas haanuu sameeyey, sidii u shaki geliyaan. Markuu nebiga calayhi salaatu wasalaam la dheelmiyey oo Israa iyo Micraaj la geeyey oo Quraysh isugu yeero u sheegay, yay kulligood u wada carareen. Abubakrin maantaan waxaa weeyaan uu yiri saaxibka annaga awalkaaga diidna waad naga diidee, maanta waad arki doontaa. Wuxuu sheegay ma maqashay? Maya. Saasuu sheegto inuu xalay la dheelmiyo, Beytulmaqdis tegay oo meeshaasoo sameeyo, haddana uu soo noqdo nala joogo sheegtay buuri. Markaasaa yidhi sidaas mau idiin sheegay? Haa, aniga waan u rumaynayaa buuri. Maxaa yeele waxaa wax ka sii weyn baanban u rumayn jiro, khabarka samaawaadka ugu yimaado waxyigoo Jibriil baanban u rumeeye. Meeshaanoo Israahoba annaga naftigeenna aan safar ku gaari karna, bilba aan sii soconne, miyaad bi iiga hadlaysiin? Marka way ka quusteen inay kala geeyaan Abubakrin iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Abubakrin wuxuu ahaa nin maal leh, markii nebiga loo fiiriya asaa ka maal fiicnaay. Wuxuu sameeyey maalkiisa iyo naftiisa isla markii wuxuu u howlgalay in islaamku ugu adeego. Waxaan ognahay dadkii nebiga raacay oo mustadcafiintahay, Bilaal iyo Suhayb iyo raggii lamid ahaa oo la bilaabay in la cadaabo qoladii gooni u laheed oo addoomanka ay u ahaayeen. Abubakrin wuxuu sameeyey maalkiisa inuu ku xuray, ilaa 7 buu xuray baa layidhi, oo dadkii ugu dardarnay oo dhib kala kulmay ahaa. Marka maalkiisa maalinkaas laga bilaabo ilaa uu ka dhinto islaamku ugu khidmayn jiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku ammaanay oo wuxuu Ilaahay yidhi: wasayujannabuha alatqaa aladii yu'tii maalahu yatazakaa wamaa liaxadi cindahu min nicmatin tujzaa ila ibtigaaa wajhi rabbihi alaclaa walasawfa yarda. Aayaddaas mufasiriinta oo dhan waxay isku waafaqsan yihiin Abubakr in loola jeedo. Ilaahay wuxuu uri: wasayujannabuha alatqaa baa naarta laga fogeyn doonaa, aladii yu'tii maalahu yatazakaa, ninkii maalkiisa ula baxay Ilaahay dartiisa soo isku tahiray oo aanan dadne aan ka lahayn Ha lagugu ammaano iyo ha lagugu sheeg sheega aan dan ka lahayn. Wax kale uma bixinin ila ibtigaaa wajhi rabbihi alaclaa, inuu Ilaahay raallinimo kaga gaaro. Ilaahay baa u ballan qaaday, wala sawfa yardaa baa layidhi. Marka ammaantaas buu ku mutay inuu dadkii muslimiinta xoolihiisa uu ku badbaadiyo. Waa wuxuu ahaa baa layidhi Abubakrin daaciyada ugu adadkaa oo u cadcadaa dacwada nebiga kadib. Bal waxaa la sheegaa oo taariikhda iyo siyarta ku qoran in dadka nebiga raacay intii uu Maka joogay inay sababta Abuubakrin ay u badnaayeen. La yidhi xataa khamsa min almubashariina biljanna asigaa sabab u ahay in islaamka soo galaan. Abubakrin radia allaahu canhu waxa weeyaan waa la dhibay, sidii nebiga loo dhibayey baa asigana loo dhibayay. Maalmaha ka mid uu dacwadii intuu la jahray ou la soo istaagay bay waxay yidhaahdeen maanta Abuubakrin aan ka fara qabsanno. Waa la garaacay ilaa uu ka miir daboolmo. Markaasay qoladiisii intay yimaadeen reer Bani Taym yay meesha ka qaadeen, gurigiisa geeyeen. Saacaad dhan buu hawada ka maqnaa. Markuu soo miiraabay owri nebiga, maadaa facala nabiy sal alla alay wasalam, war nebiga xaalkiisa iiga warama. Ayagana waxay yidhahan war adigaan ku badbaadinayne, nebiga waa qolo kale, maxaa inaga qusay oo kale daday saas yidhahdeen. Markaasuu wax kale u weydiina male, nebiga xaalkiisa iiga warama, waa fiican yahay markii la yidhaha qalbigiisi uu u degay. Marka sidaas buu uu ahaan jiray nebiga calayh salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu u doortay Nebi Moxamed inuu noqdo ninka rafiiqiisa hijrada markuu Madiine aaday. Saxaabada nebiga markay u yimaadaan ay ka doonaan inay hijradii aadaan, waa uu idmi jiray. Abuubakrin markuu yidhaha Ilaahay dartiis inaan wadankan ugu tagaan doonaya, anigana Madiine aan aado, iska sug buu nebiga dhihi jiray, Ilaahay inuu kuu yeelo rifqaa dhici karte. Waa sugayey. Maalmaha maalmo ka miduu u yimiday ou yidhi isdiyaari, waa baxaynaa. Markaasuu wuxuu ihi alrufqata yaa rasuul Allah, makula kaca anigana maku raacaya? Markaasuu yii nebiga nacam. Abuubakrin min shiddati alfarax buu la ooyey baa la yidhahda. Qof oo ugu horeeyey oo farax la oyna asiga buu ahaa. Markaasuu oohin buu la ooyey, yacni inuu sharaftaas nebiga uu helay inuu asiga weheliyo. Markaasuu safarkaasoo dhan asaa maalgeliyey, wixii macnaha lagu safri lahaa, geel iyo fardo, wixii zaad ahaa, wixii oo dhan nebiga daynaan ku qaatay buu hadhowti baan ku sii doonaa ee hadirtaa naga sii bixi. Waanu ognahay rixladii dhibkeeda ay lahayd. Markay oo ay qaarkii ama godkii ay galeen ee kufaaru Quraysh ay ku dul wareeganayeen, Abuubakrin qalbigiisa laabtiisa dhammaa kacday. Wax kalena uma kicin, naftiisa oo cabsanaa uma kicine, liannahu aniga haddaan dhinta buu iri qof ba muslimiinta ka mid aan ahay, laakiin rasuulka Ilaahi hadduu dhinta dacwadii o dhan waa indhabeelaysaa. Nebigaa dejinaya, laa taxzan ina Allaha macana, maa danuka biithnayn illaahu haaliثuhumaa leyl. Ilaahay ka waran baa li laba qofood oo Ilaahay saddexeey, waxna oo dhib aho noo geysan kara, liannahu nebiga yaqiinta buu Abuubakrin ku dheeraa. Sidaas baa nabiga calayh salaatu wasalaam uu u dejinaya Abuubakrin. Marka waxa weeyaan Abubakrin radia allaahu tacaala canhu ummaddan wuxuu u galay wax la koobi kara ma laha. Id humaa fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana faanzla allahu sakiinatahu calayhi waayadahu bijunuudin lam tarawha wajacala kalimata aladiina kafaruu suflaa wa kalimat allahi hiya alculya. Sharafkaas iyo maqaamkaas buu ka gaaray. Waxaan samayn doonaa biidn illaahi tabaaraka wa tacaala, kelimada kalena waan ku dhammaystiri doonaa mawaaqiftiisa Abu Bakrin radia allahu canhu. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wa saxbihi ajmaciin.